Kadib markii ay tageen suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta Muqdisho xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya si ay usoo tabiyaan wararka baarlamaanka, ha yeeshee waxaa lagu wargeliyey markii ay tageen inaan loo ogoleen ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka. Suxufiyiinta oo horey uga qaybgeli jiray fadhiyada baarlamaanka ee ay ku yeelan jireen xaruntii hore ee Golaha Shacabka oo ku taala agagaarka Sayidka ayaa ka hadlay is-hor istaagii lagu sameeyey maanta. Waa kuwan qaar ka mid a wariyaasha oo sheegaya in guddiga warfaafinta baarlamaanka u qaabilsan ay usoo gudbiyeen in suxufiyiinta aan loo ogoleen ka qaybgalka kulamada baarlamaanka.
Haddii arrinta hadda taagan ee guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaa rabaa inaan xusuusiyo, marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyey waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u oggolaadaan in halkaas ay tagaan, sida ugu macquulsan ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan, laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay samaynayeen maalinlaha ahaa ama tobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayey oo aan ku idhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamerooyinka ahayn, iyada nafteeda waa loo soo duuba, waa lasoo dira. Sida waxaan ugu dhahayo xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen ugana soo tabin lahayen waxaa ka jira xaqiiqda.
Innagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii in laga soo celiyo. In guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga ee saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay ka soo hadlaan.
Marka maanta waxaa dhacay inaanan kulankii aanan ka qayb gelin sababa la xiriira in wariyaashii maanta loo sheegay in laba cameraman ay iska soo dhex bixiyaan, innaguna ku qanci weynay. Marka guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in arrintaas haddii wax laga qaban karo wax laga qabto oo wariyaasha loo ogolaado, way heli karaan meel ay muuqaal ka duubtaan.
Horey waxaa u jirtay in warbaahinta loo diiday in muuqaalo ay kasoo duubaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo hadda loogu soo diro muuqaalada jiimeelooda warbaahinta. Inkastoo warbaahinta marar aan badneyn looga yeero xafiisyadan, ayaa haddana suxufiyiintu waxay ku doodayaan in tan maanta ku dhacday ay daba joogto xafiisyada kor aan kusoo sheegay. Laakiin waxaa xusid mudan in golaha aqalka sare oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah in warbaahinta aan marnaba loo diidin ka qaybgalkooda tan iyo markii la yegleelay. Maxamed Yaxya Jiinow, Dalka TV, Muqdisho.